Shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo toddobaadkan idinka imaanaya magaalada Doolo ee gobolka Gedo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa maanta waraysi aan la yeelan doono guddoomiyaha degmada Doolow, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo ku magac dheer Cabdirashiid Janan. Dabcan sidaad la socoteenba, waayahan kaamarada Horn Cable TV waxay dhex jibaaxaysay gobolka Gedo, taasoo idinka soo gudbisay barwaaqada iyo webiyada iyo beeraha iyo waxyaabaha ku yaala gobolka Gedo. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga dhanka siyaasadda aan u leexan doonaa maantayto. Aan iraahdo Cabdirashiid Janan, kusoo dhawow barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu, wala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii aad baan kaga mahad celinayaa sida wadaniyada ah oo aad maalmahan u fiirinayseen dareenka shacabka, horumarka dalka la gaaray iyo wixii dhiman sida uu yahay. Waanan aad baan ugu faraxsanaa inaad aragtaan wax badan oo indhihiina ay ku farxaan, sababtoo ah haddaba meesha aan fadhino waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, qaas ahaan gobolka Gedo, degmada Doolow. Waad aragtaan barwaaqada iyo wanaagga runtii aan dhex fadhino. Marka aad baa umahadsantiin arrintaas, waa idinka mahad celinayaa sida aad adinkana shacabkiina aad u dhex timaadeen si aad u aragtaan waxyaalaha ay ku sugan yihiin ka nolol ahaan iyo xaalad kastaba.
Aad baad umahadsanta, Cabdirashiid. Cabdirashiid, dhanka siyaasadda haddii aan u jeesto, maadaama tahay guddoomiyaha degmada Doolow, guud ahaan aad ka warqabto gobolka Gedo, waa sidee xaaladda nabadgelyo iyo midda nololeed deegaankan dadka ku nool ee gobolka Gedo guud ahaan? Xaaladda nabadgelyo, xaaladda nololeed, maxaad nooga shaqeyn kartaa?
Aad baa umahadsantay walaale. Runtii xaaladda guud ee gobolka Gedo, saad og tahay, muddo ka hor dhowr sano ah waxaa qaybo badan oo ka mid ah qabsaday xarakada Shabaab, markii laga reebo degmada Doolow oo hadda aan joogno. Arrintaas markay dhacday, waxaan siyaasiyiintii gobolka ama iyo siyaasiyiin kale intaba oo fara badan waxay iskugu yimaadeen degmadan Doolow. Waxaan sameynay inaan abaabulno ciidamo Soomaaliyeed, inaan tababaro siino, inaan dib ugu istaagno, inaan dalka u xoreyno. Qaybo badan oo ka mid ah waa xoreynay, oo dabcan ay ka mid yihiin Beled Xaawo, Luuq, Ceelwaaq, Garbaharey. Gobolka markaad saas leeyahay degmo ahaan hadda waxaa dhiman degmada Baar Dheere iyo buundadii Buurdhuubo iyo Buurdhuubo oo ayadana runtii meel muhiim ahayd. Laakiin intaas kale wixii aan ku sameynay waxay ahayd abaabulkii ama systemkii siyaasiyiintu ay sameeyeen. Marka amni ahaan markaan soo aado, runtii gobolka amnigiisu aad buu u fiican yahay. Qeybahan gacanta ku hayno waxaa la dhihi karaa wax badan baa isbedelay intaan gacanta ku qabanay oo dhanka nabadda ah iyo nolosha intaba.
Cabdi Janan, maadaama inta badan gobolka aad gacanta ku haysaan ciidamada dowladda federaalka ama Ahlusunna Waljamaaca ama ciidamada deegaanka ha ahaado, maadaama inta badan gobolka aad gacanta ku haysaan, goormaa laga yaabaa inta dhiman ee gobolka inaad usoo jeesataan, inaad dib uga xoreysaan ururka Al-Shabaab hadda gacanta ku haya?
Runtii arrintaas sidaan isleeyahay, haddii Alla idmo, adduunku maalin iyo wakti waa xilli waayo, laakiin programkanaga iyo hindisahanaga iyo fikriga iyagu sida ugu dhaqsaha badan oo ugu habboon in aan ku, haddii Alla idmo, xoreyno labadaas meelood oo dhiman baan rabnaa haddii Alla idmo.
Cabdi, dhanka kale marka laga soo tago gobolka Gedo, waa gobol aad u baaxad weyn. Dabcan waxaad ka mid tahay guddoomiyaasha gobolka Gedo, degmada Doolow baad guddoomiye u tahay. Xiriir intee la eg baa idinka dhexeeya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo arrintiinu ay si toosa isu waafaqdo?
Runtii dowladda Soomaaliya oo dalka jiray xildhibaanada waa dowladdayadii, waa dowladda Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waa xildhibaanadanadii, golaha wasiiradu waa golahanaga wasiirada, waa madaxdayadii qaranka. Siyaasiyan hadda gobolkan ma imaanin hadda xildhibaano marka dhinaca laga eego oo xildhibaanada gobolka laga doortay ahaa ma imaan. Wasiir hadda yimid gobolka mar dhowna ma jiro. Weli shaqadii dowladda wax badan baa runtii ee gobolka ka kala dhiman, laakiin waan rajaynaynaa haddii Alla idmo inay iman doonaan. Xiriirkayaga cod ahaanna waa ismaqalnaa.
Cabdi, dhanka kale marka aan fiiriyo Soomaaliya, deeqa fara badan oo dowladda wakiil ka tahay baa soo gaara oo ay u qaybiyaan gobollada dalka.
Deeqahaas ka sokow, deeqaha dhanka waxbarashada oo waayahan dambe arday aad u fara badan waxbarasho loogu dirahayay dalalka dibadda ah, ka gobol ahaan qayb ahaan maxaa idinka soo gaaray ka gobol ahaan?
Walaalow, waa sax waayo, dowladdan keliya ma ahan, dowlad badan baa dalka Soomaaliya soo maray oo ku meel gaara ahaa. Dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo hadda dowlad rasmi ah dalka ka jirta intaba waxaa jira deeqo caalamku ay ugu deeqaan, haddaba ha u badnaato oo dowlad rasmi ah dalka ay ka jirto, ama waa deeq waxbarasho ah ama deeq kale oo caawimaad oo caawino dadka shacabka Soomaaliyeed oo la dhibaataysnaa la caawinaya ah. Runtii gobolkan Gedo wax ku saabsan deeq dowladeed oo caalamka ka yimid oo gobolka Gedo soo gaaray ma jiraan. Arrintaas runtii waa dhibaato waayo dadka shacabka gobolka haysato, sababtoo ah waxbarashada deeqda ah ee caalamku u fidinaya dalka Soomaaliya waa mid ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan, loona baahan yahay qof kasto xaq iyo xaquuqdii uu ku lahaa in la siiyo loo baahan yahay waayo. Madaxweynaha dalku waa aad baan u xasuustaa, kheyr Allaha siiyo, xilligii la dooranayay waxaa uu ballan qaaday bay ka mid ahayd in kheyraadka dadka dalka uu leeyahay dadka si cadaalad ah ugu qaybin doono bay ka mid ahayd xilliga ayada ahayd. Madaxdayada kalena ballanqaadka madaxweynihii la wadaagaan oo aan dooranay, ama nin la magacaabay ha ahaado, wasiir ha ahaado, ama nin shacabku ay doorteen oo xildhibaan ha ahaado, waxay qaadayaan mas'uuliyaddii madaxweynaha dalku uu ballan qaaday. Dowladdana xaquuqdaas waa xaq ay ku leeyihiin dadka shacabka Soomaaliyeed oo gobollada degan. Xaruntii dalka ama caasimadii dalka ee dowladda hadda ku shaqeynaysay waa Banaadir, waa Muqdisho. Runtii waxaan idaacadka ka aragnaa ama dhagaca idaacadaha ka maqalnaa ama telefishinada maqal iyo muuqaalka aba ka arki karnaa in markab hebel baa soo xirtay, deeq intaas leeg buu wadaa. Waxaa socdo caalamka, dowlad hebel baa socoto, deeq intaas leeg bay oo waxbarashay wadaa, isbitaalaa la dhisahayaa, iskuulaad baa la dhisahayaa, xarumihii maamulada dowladdaa la dhisahayaa. Wax fara badan oo deeq ah oo caalamka naga soo gaaro oo ama dhaqaale leh ama waxbarasho leh ama ahmiyad fara badan oo dalka uu kusoo horumari lahaa leh baan aragnaa in badan oo dalkii Muqdisho, magaalada caasimadda dalka, la keenayo, caalamka uu keenayo. Runtii markii la aado gobolka Gedo, arrintaas wax ka soo gaaray oo horey oo dayadu in soo gaarsiisa haddii Alla idmo, oo ay dadka shacabka gobolka degan Gedo xaquuqda uu ku leeyahay, xaquuqda uu ku leeyahay waxa dalka soo gelaya, xaquuqda uu ku leeyahay in la helo waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaan codsan lahaa madaxweynaha dalka, golaha wasiirada, xildhibaanada qaranka, khaasatan kuwa gobolka u dhashay, gobolka laga doortay, arrintaas inay ku baraarugsanaadaan, ay sameeyaan in gobolkan Gedo uu yahay gobol ka mid ah dalka Soomaaliya, gobol ka mid ah dalka Soomaaliya oo uusan ahayn gobol ka tirsan ee dalka Kenya ama Ethiopia. Wuxuu ka tirsan yahay dalka Soomaaliya. Dowladdiisu waa dowladda Soomaaliya. Shacabkiisu waa shacab in badan oo ka mid ah dagaallo iyo burbur fara badan ay soo mareen, kaalmo fara badanna aysan helin. Marka arrintaas waxaan codsanayaa xaquuqda dadka shacabka oo gobolka degan ay ku leeyihiin dalka in la siiyo.
Cabdirashiid, dhanka kale marka laga soo tago, dhowaanahan waxaa socday qorshe la yidhahda New Deal. New Dealkaasi shir baa Bruxelles ka dhici doona September. Waxaa lagu dib dhis loogu sameynaya dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay gobollo ka mid ah inay gaari doonto, wadatashi ka samayn doonto. Wadatashigaasi gobolka Gedo weli ma soo gaaray?
Arrintaas walaalow waa sax waaye, way jiraan sida caalamka, sida idaacadaha baan kala soconnay ama wacyi ahaan aan dalka Soomaaliya hadda kala soconno barnaamijkaas, programkaas oo program jiro. Laakiin kelimada tashiga markaan usoo noqdo, annagu hadda arrintaas ma jirto cid xildhibaano ah ama wasiire ah ama dowladda ka socoto oo arrintaas gobolka Gedo inay u imaan doonaan oo ay kala tashan doonaan dadka shacabka hoo degan iyo madaxdiisa. Dabcanna soo gaarsiisay arrintaas ma jirto. Hadday timaadana doorka aan ku leenahay waa ka qaadanayna haddii Alla idmo. Waana leeyahay xaquuq inaan u leenahay dalka Soomaaliya, gobol ballaaran baan nahay. Dadka Soomaaliya oo xalka iyo nabadda iyo horumarka iyo dhismaha loo raadinayana ka mid baan nahay. Haddii dowladdu ay program ahaan barnaamijkaas gobolka Gedo ay ka timaadaana, waa hubaa mas'uuliyiin iyo odayaal iyo waxgarad iyo aqoon-yahano hindise ku kordhin kara wanaagsan, kalana qayb qaadan kara horumarka dalka inuu jiraan, inay joogaan. Taas waa aaminsanahay, waan xaqiiqsanahay.
Cabdirashiid, deegaankan gobolka Gedo waxaa jira xildhibaano badan oo kasoo jeeda oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Ka deegaan ahaan maamulka xildhibaanada waa mid caynkee ah?
Runtii xildhibaanada hadda gobolkan Gedo ka soo jeedo oo dowladda federaalka nooga mid ah waa xildhibaanada nadiisan horey u sheegay. Xiriirka xildhibaanadu sidii loo doortay maysan dhibaanin gobolka, sidii loo doortay oo shacabkoodu u doortay, oo ila saan ognahay xildhibaanada hadda jiro waa xildhibaano odayaasha dhaqanka ay xuleen waay oo ay doorteen odayaashayadu dhaqanka, waxay doorteen oo ogaaskayaga beesha uu doortay waan la dooranay, shacabka oo dhan baa doortay meel kastoo ay joogaan. Mar haddii la doortay arrintii habsamada ahayd ama ugu habbooneed waxay ahayd xildhibaanadu inay yimaadaan markii la doortay gobolka, inay gobollada yimaadaan, xildhibaan kasta oo dalka ka jiro gobolkii laga doortay inuu tago, degmadii laga doortay inuu tago, in dadkiisa shacabka ah kalsoonidii ay siiyeen uu sii dhiirageliyo. Weli xildhibaanadu uma suurtagelin, laakiin way imaanayaan haddii Alla idmo. Way ballan qaadeen xildhibaanadu inay imaanayaan gobolka, laakiin ismaqal xiriir baan leenahay oo telefoon ah. Xildhibaanada waa wada hadalnaa, ismaqal xiriir baan leenahay, gobolkana way imaanayaan. Hadday yimaadaan waa xildhibaanadayadii, waa soo dhaweynaynaa, shacabkoodana waa jecel yihiin. Wixii loo idmaday inay ka shaqeeyaan oo hawshii loo idmaday ay fuliyaan, oo dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ka jirta waxa ay leedahay oo xuquuqda gobolka uu ku leeyahay ayaka ay u madalaan shacabka Soomaaliyeed oo gobolka deganna ayaka insha Arraxmaan ka rabnaa haddii Alla idmo.
Cabdirashiid, dhanka qurba joogta haddii aan u leexdo, waddankan waa waddan sida aan soo intaan soo maray khayraadkiisu aad u fara badan yahay oo laba webi aad u balbalaaran baa marta, maalgashi fara badan buu u baahan yahay. Maxaad qurba joogta ku oran lahayd oo arrimaha dhanka maalgashiga iyo wax soo saarka aad ka oran lahayd?
Maasha Allah, runtii kelimadaas waa kelimad weyn. Dadka qurba joogta Soomaaliyeed magaalada hadda aan maanta joogno oo aan hadda nasiib ku yeelanay inaan TV-ga ku kulanno waa degmada Doolow. Degmada Doolow magacay leedahay waxa weeye qofka Doolow ka hadlayo Doolow keliya ma yidhaahdo, wuxuu yidhaahdaa Doolow Soomaaliya buu yidhaahdaa, kelimadaas israaciya Doolow Soomaaliya. Maadaama marka magaalo Soomaaliyeed ay tahay, qurba joogta Soomaaliyeed sida hadda aan arkayno halkan waxaa mara webi waa Daawa, waxaa halkan ku yaalla Jubba. Doolow tusaale ahaan 25 kilomitir oo halkan ah ilaa 75 oo Luuq xuduud 50 aan xuduud kala leenahay, 75taas kilomitir oo Doolow ah waxaa mara webi. Buulaxaawo sidoo kale webigan Daawa qayb ka soo maro. Degmada Luuq sidoo kale webiga Jubbaa maro. Tan waxaa maro Jubba iyo Daawo. Luuq waxaa maro Jubba, Balaxa waxaa soo maro Daawo, Luuq waxaa maro Jubba, Garbaharey waxaa maro Jubba, Baardheere waxaa maro Jubba. Gobolka Gedo marka degmo uusan webi marin waxaa ka jirta degmada la yidhahdo Ceelwaaq. Maadaama marka webigii iyo dhulbeereedkii ay saaran yihiin, dadka Soomaaliyeed ee qurbad joogta waxaan ka codsan lahaa inay maal gashadaan gobolkan Gedo. Waxaan ballan qaadaynaa ma ahan qabiil, ma ahan hebel, ma ahan gruub hebel, in qof kasta oo Soomaali ah oo maal gashanayo degmooyinkan ku yaalla gobolka qaybaha khaasatan hadda annagu aan gacanta ku hayno, waxaan ballan qaadaynaa amnigiisa. Waxaan ballan qaadaynaa inuu qof Soomaali ah oo wax ka soo saarto dalkiisa asna uu noqdo, annagana amnigiisa aan ballan qaadno, uusan noqdo qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo dadkiisa wax ku kordhiyey. Waxaan marka codsan lahaa qurbo joogta dalalka ay joogaan waa ma ahan dal ay ku leeyihiin, ma aha, waa dalal shisheeye. Waxaa geeyey nin waxbarasho u tegey, waa la helaa dalka Soomaaliya dibadaha, laakiin in badanoo ka mid ah qaxootinimo iyo qaxi baa geeyey iyo barbarnaamijka dalka Soomaaliya ka dhacay iyo burburkii dalkoodii dowlad baa ka dhalatay hadda rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa dowladdu in ay sii horgaarto oo amnigeeda uu sii xoogsado oo dalkii hadda Soomaaliya waa loo soo jeestay, caalamka uu soo jeestay, in dalka Soomaaliya dowlad rasmi ah laga helo iyo nabadii kala dambeyn baa la doonayay gobollada dhammaan. Maadaama marka ay saas tahay dalkoodii inay dib ugu soo noqdaan, beeraha ay tabcadaan. Hadda halkan waxaa arkaysaa waxaa ku taalla galeydii, mooskii, liintii, maxaan ku dhahaa, babaygii, saytuunkii. Beertan hadda aan joogno maanta cambihii, intaasaa maanta ku dhex taalla. Beerta hadda aan joogno waxaa ku yaalla liin, saytuun, moos, galley, badar, liintii, cambihii, Timirtii halkaas waxaa ka muuqdaa timir aad arkaysaan hadda, geedkaas timir wa. Runtii markii dhinac walbaba laga eego, dalka Soomaaliya waa dal barwaaqo ah, khaasatan gobolka Gedo waa gobol wax webi homaraba aysan jirinba, laakiin gobolka Gedo waa gobol nasiib u yeeshay lixdiisii degmo oo soo jireenkay ahayd shan ka mid inay webi marto, xaduud ahaanna aad u kala fog. Lixdaas degmo aad u kala fog yihiin, oo degmo kastaba laga yaaba in ka badan 80 kilomitir oo webi uu marhayo inay hesho. Waa nasiib marka gobolkan Gedo uu yeeshay, laakiin waxaa nasiib darro ah dadka u dhashay inay ka faa'iidaysan waayaan, dadka gobolka lahaa inay ka faa'iidaysan waayaan baa nasiib darro ah. Waxaa marka dhihi lahaa dadka qurba joogta ah, dhaqaalaha aad hesheen oo nasiibka u hesheen intii aad joogteen dibadaha qurbaha ood shaqaysateen, dalkiina dib ugu soo celiyo, waa nabad wa. Saaka waxaad arkayseen oon isla wada fadhinay dad ajanabi oo caddaan ah. Waxaa degmadan habeen kasta habeenka ugu yar socdo dad ka badan 30 ahay qof oo ajanabi ah, oo la yaabo mar kasta 20 ay hayaa inay caddaan noqdaan weliba, oo dad xataa Afrikaan oo madow aysan ahayn, ayagoo marka Soomaali ah. Ba waxaa laga yaabaa maanta dadka qurba joogta inay aaminsan yihiin horta mala tegi karaa dalkii, mala tegi karaa Balaxa, mala tegi karaa Doolow, mala tegi karaa Luuq, mala tegi karaa, qofku inuu aaminsan yahay, lagana yaabo inuu meesha uu ka hadlahayo uu ku dhasho. Dadkiina waraysta marka, dadkiina waraysta gobolka joogo, warseed ku nooshiin dhaha. Dhibaatada kaloon haysato waxa waaye dadka shacabka gobolka ku nool naftiisa Soomaaliya, dalka Soomaaliya gudihiisa ku jiro, problemkii dalka ka jiri jiray oo muddada fara badan ay kusoo noolaayeen bay dadku waxay u baahdeen, waxay u barteen qofka qurbaha joogo sember in balaayo loo sheego. Markuu qofku kusoo waco meesha aad khayr u sheegi lahayd, in la yidhaahdo dalkii balaayaa ka dhacday, xalay shan qof baa la dilay, halaagii habaar baa ka kacay, ciddi meel xataa maanta aan aadi karna male, ciddi biil male, lacag hala keeno si qofkaas lacag looga helo.
Looga helo.
Si qofkaas lacag looga helo. Hadda laakiin waxaan qabaa tii ayada ahayd dadku in dalka, waxaan codsan lahaa dadka iyo shacabka tii ayada inay maskaxdiisa ka baxdo, maskaxdooda inay ka baxdo, ku bedelaan wax had dalka ka jiro oo khayrka ah. Dalka hadda khayr baa ka jiro, wanaag baa ka jiro, horumar baa ka jiro, inay taas ku bedelaan baan codsan lahaa shacabkanaga Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya jiro. Kuwa qurbaha joogana ka balaayada u sheegaya aysan dhegaysanina, ka khayrka u sheegaya ay dhegaystaan. Aad baan umahadsantahay.
Cabdirashiid, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, gobolkan Gedo wuxuu xuduud la leeyahay laba dal oo daris ah, waa dalka Ethiopia iyo dalka Kenya. Waa gobol baaxadiisu aad u weyn tahay oo labadaas gobol, labada wadan xuduud la leh. Inta aan ka arkay, xiriir intee le'eg baa ka dhexeeya dowladaha dariska aad tihiin gobol ahaan?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Waa sax walaale, annaga gobolka Gedo waxaan daris la nahay dowladda aan saaxiibada nahay ee Ethiopia iyo dowladda aan walaalaha nahay ee Kenya. Labadaas dowladood baan daris. Dowladda aan walaalaha iyo saaxiibadaba nahay ee dalka Ethiopia ka jirto, degmooyinka xaduudda la leh waa Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq, gobolka Gedo marka la yidhaahdo. Dowladda Kenya oo aan saaxiibada nahay, degmooyinka xaduudda la leh waa Beled Xaawo iyo degmada Ceelwa. Runtii iyo degmada Baardheere oo ina Gariley xaduud kale leh halkaas geeskaas, sax waaye. Runtii labada dowladood aan dariska nahay, dowladda Etoobiya shacabka Soomaaliyeed markii ay dhibaatada iyo burburka iyo masiibadu ku habsatay waxay u noqotay hooyo aan dhihi karnaa, sababtoo ah waxaa dalka Etoobiya laga helaa qof Soomaali ah ama dad badan oo Soomaali oo kumaan ah oo qaxootiyaal ah ama galay dalka iska aaday oo wax sharciga wataan aysan jirin, oo caasimadaheeda iyo magaalooyinkeeda waaweyn oo dalka uu leeyahay wax sharci ah oo qofkan inuu Soomaali yahay oo keliya ah markii laga soo tago oo wato aysan jirin, oo aan wadan sharciga dalka Etoobiya, qaxooti kaar qaxootina aan wadanin, wamaca daalika awooda haddana 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac oo habeennimo ama 3da aroornimo inuu socdo oo wareego oo iska socdo qofkaas, oo askarta ammaanka ilaalinaysa markay qofka qabtaan, qofka markay qabtaan, qofkaasi markay arkaan inuu Soomaali yahay ay yidhahdaan qofkan waa Soomaali, oo sii daayaan qof Soomaali ah. Waxaa laga helaa laba qof oo qofna uu Soomaali yahay, qofna Etoobiyaan yahay, oo shacab ah oo diriiray, oo askariga ammaanku markuu u yimaado uu gardaro Waxyaalaha aragnay waayo uu gardara kii Itoobiyaanka ahaa oo yidhaahdo qofkan qaxootiga maxaad ka rabtaa oo la diriraysaa waay. Dalka Kenya sidoo kale waa dal aan daris nahay, saaxiibo nahay, dad shacaba oo Soomaaliyeed oo aad u fara badan ay ku nool yihiin, qaxooti ayakoo ah iyo ayakoo qaxooti ahayn oo ganacsataa intaba. Labada dal marka aan dariska nahay, xiriirka aan ka leenahay waa xiriir wanaagsan. Markaan usoo noqdo, xiriir wanaagsan waaye, aad u wanaagsan, waana dowlada aan saaxiibo nahay. Dalkii Soomaaliya markuu burburana u hiiliyey oo shacabkiisa u hiiliyey, haatanna u taagan inay u hiiliyaan oo naftooda ku gooyey, ciidamadoodii dalka Soomaaliya ay ku jiraan si ay amni iyo nabad kala dambeyn ooga helaan. Dalka Kenya wuu ballaaran yahay, ciidamada Kenya ku jiro dal maysa waaye dalka Soomaaliya. Ka Itoobiya, ciidamada Itoobiya oo dalka Soomaaliya kuna noqonaya ama ku jira haddana ma aysan waayin dal Itoobiya ah, maysan waayin iyo ciid Itoobiya degaan. Danta ay leeyihiinna ma aha dalka Soomaaliya in qayb ka mid ah la raaciyo dalka Itoobiya. Waxa ciidamada Itoobiya dalka ugu jiraan iyo kuwa Kenya waa in Soomaaliya nabad laga helo. Way noo soo hiiliyeen, heel walaalnimo ay noo soo hiiliyeen. Runtii waxaan dhihi karnaa labada dal oo aan dariska nahay oo Kenya iyo Itoobiya xiriir wanaagsan oo naga dhexeeyaa, saaxiibtinimona way nagula shaqeeyaan.
Markii aan Doolow dib ugu soo noqdo, intii aan Doolow joogay waxaan la kulmay baabuur ay ku qoran tahay taarigo oo loo soo koobay da dhibic Soomaaliya. Markaan weydiiyey darawallada wada, waxay ii sheegeen in xagga amniga arrintan loo sameeyey. Qaar waxaa ku qoran B dhibic ama ba dhibic Soomaaliya oo Beled Xaawo ay taan malaynaya. Arrintaas maxaa ula jeedaa?
Aad baa umahadsantahay. Arrintaas waa saad u aragtay ama aad u fahamtay baa nin aqoon-yahan ah oo Soomaali ah tahay, luuqadda meesha ku qoran aad u fahmi karo. Ba dhibic waxa ku qoran ama waa Beled Xaawo iyo Doolow. Da'du waxay matalaysaa Doolow, ba'du waxay matalaysaa Beled Xaawo. Danta laga leeyahay baabuurka jaqafkii taargahayo ku xirnaa waa dhinaca kale loo gediyey. Waxaan ku qornay kelimadaas. Wuxuu kaloo sii leeyahay lambar sir ah oo in badanoo ka mid ah aysan aqoonin shacabka, indhahoodana aan qabanaynin. Waxaan ugu talagalnay amniga in lagu ilaaliyo, maadaama dalka Soomaaliya qarib iyo dhibaato ay ka jirto, gaarigan in lagu ogaado gaari Buulaxaawo inuu yahay. Lambarka uu wato markii lagu ogaado karo gaariga, shaki hadduu ka soo galo, ciidamada amnigu ay qabtaan, waxay weydiin karaan lambarka sirta ah laanta Beled Xaawo joogto oo qaybtaas qaabilsan. Doolow sidoo kaleeto da'da waa lagu soo qoran karaa iyo Doolow qofka cadowga imsa kusoo qoran karo. Lambarka sirta ah wuxuu weydiin karaa oo baabuurkaas uu leeyahay qaybta u xilsaaran shaqadaas oo joogto degmada Doolow. Waa barnaamij markaan oga shaqaynaynay amniga gobolka, qaybaha aan gacanta ku hayno oo baabuurtana degmooyinka ay ka kala imaadeen la xaqiijisan karo. Marka taas waxaan kala jeednay dhanka ammaanka.
Xaaladda ammaanka Soomaaliya, shacabka ku nool gobolka ama Soomaaliyeed, qurba joogta iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaalka baa kala soo horjeeday, intaba maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waayahay walaale, dowladdanada Soomaaliyeed oo dowladdayadii, waxaan kula dardaarmi lahaa dadkeeda inay cadaalad u samayso gobol kasto iyo degmo kasta ay joogaan. Dalkana colaad ooma baahno, nabad buu u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed la nabadeeyo oo meel kasta uu jiro odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda lagala dowladdu ay kala hadasho, dhaqaalena ay ku bixiso sidii dalka waxa dhiman oo nabadda ah loogu soo dabaali lahaa. Shacabka iyaga Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa meel kastay joogaan inay iska waardiyeeyaan qodaxda sunta ah ee ku taalla geedka la yidhaahdo caligaroobka oo dalka Soomaaliya ku abuuran, taasoo aan kala jeedo Shabaab, inay iska waardiyeeyaan, sababtoo ah dalka Soomaaliya halaag baa ka dhacay, qodax baa nagula soo daadiyey, argagixisaa nagu soo daadisay. Dal ooma naxayaan, dadna ooma naxayaan, diinna ooma naxayaan. Culimmadii baa la laayey, aqoon-yahanadii baa la laayey, waxgaradkii baa la laayey, ciyaalkii baa la laayey. Dalka Soomaaliyeed jahliga xilligu ahay qabaa'ilada loo dirirayay, birmageynta wax la yidhaha jiri jiray, gabdhaha iyo carruurta iyo waayeelada, ama odayaal ha ahaadeen ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, laba la jiri. Qof ay cafinayaan ma leh, waxay u naxayaan ma leh. Qof Soomaali ah oo wadani ah kama suurta gasho boqolaal waxbarasho jaamacadeed ka soo baxda inuu xasuuqo. Kuwaas marka qodaxda aan ku tilmaamay inay iska waardiyeeyaan dalka, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan.
Oo shacabkaygu ay iska waardiyeeyaan Shabaab oo aan ku tilmaamay qodaxdaas. Waxaan dhihi lahaa gurubyo badan ba iskugu dhex jiraan. Niman waa niman dambiilayaal ah, caalamka dembi ka galay, argagixiso ah, maskaxdoodu ay fogaatay, dambiilayaal aw. Nimanna waa niman la qalday oo dhalinyaro oo diin loo barnaamij diin looga dhigay. Diin baa wax looga dhigay barnaamijkan. Kuwa diinta barnaamijkan looga dhigay, waxaan isleeyahay walaalayaalow, waad ogaateen barnaamijkan inuusan diin ahayn. Marka culimmadii la laayay, aqligu bini'aadamku leeyahay, maskaxdaada iyo aqligaada iyo aqoontaada inaad isku hashataan. Marka culimmadii la laayay, waxgaradkii la laayay, dalkii aan xal loo haynin, calankii la bedelay oo calankaas la qaatay, dalka Soomaaliya iyo caalamka waa meel laga ogolyahay jirin. Waxaan aad wadaan diinna ma ahan, danna dalka Soomaaliya oo ma ahan, iskaga soo noqdo. Waxaan ballan qaadaynaa qofkii nimankaas ka soo baxo in si xurmale aan oola dhaqanno, inaan badbaadino hantida oo wato iyo asagaba. Qori hadduu la soo gala asaga inuu leeyahay baan ballan qaadaynaa, ka iibinayna, lacagtiisa siinayna hadduu rabo. Baabuur hadduu wato inuu asaga leeyahay gacantiisa uu ku wato laga iibinin hadduu iib u rabo, hadduusan iib u rabin. In ninkii madax ah oo markaas iyadaa madax isku arkayay oo meel joogay, mabda'a uu ku joogayna ragga la adeegsayaasha ah ka mid ahayo, madaxa ma aha. Ragga madaxda waa ragga milkiilayaasha barnaamijka oo wato, laakiin ragga adeegayaasha oo lagu adeegto madax isbidayana ma xilka ay haystaan kuwo ka wanaagsan asiga. Qoriga ay wataan iyo baabuurka ay wataan mid caalamka heshiis la ah oo meel kasta tegi kara aan ka dhigno, oo ay duurka aad ku ogantihiin aan ka soo saarno, oo aad degmooyinkiina iyo dadkiinni aad ku dhex noolaataan si xorriyad ah. Taasaan ballan qaadaynaa. Waxaan dhihi lahaa marka barnaamijka aad ku jirtaan ilma anfacahayo, iskaga soo taga. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan laidin dilaynin, laidin qowracaynin, laidin dhibaataynin, laidin xabsiyeynin oo xabsi laidin gelinaynin. Taasaan ballan qaadaynaa insha Araxmaan. Kuwa argagixisada ah oo dambiilayaasha ah, waxaan diyaar u nahay kuwaas geed kastoo ay galaan, guri kastoo ay galaan, god kastoo ay galaan inaan oga dabagalno. Mana dhigayno qoriga iyo askarta iyo tuutaha aan hubaynay ilaa kuwaas aan meesha ka saarnay haddii aan leedno oo dalka Soomaaliya uu nabad noqdo. Taasna waa kuwaas. Nin marka aan rabno inaan walaal ka dhiganno oo noloshiisa aan rabno, dilkiisa waxba noo taraynin. Runtii aniga markaan u imaado intaasoo dhalinyaro oo Soomaaliya oo dhammaatay oo Shabaab ah oo kuwii dambiilayaasha ah waxba uga jirin, waa naxaa. Sababtoo ah ninkaan maskaxdiisaa la qalday. Haddaan heli lahaa oo fursad ii siin lahaa intaana dilin ka hor in aan jaanis aan kula hadla, haddaan heli lahaa, walaalkii Soomaaliya waa aan lahaa. Diintiisii la qalday iyo mabdiisii baan ku soo celin lahaa, dalkiisii waa isagoo nabada imaan lahaa, dilkiisi waxba ima tarteen. Laakiin haddii aan uu isku dhigo derbi uu noqdo u dhexeeyo aniga ama annaka iyo dembiilayaashii, dee derbi had beerta markaan soo gelaynay ilin baan ka soo galnay. Haddii markii nimankii dembiilayaasha ilin loo maro la waayo, waxaa qasab ah in ayaka la maro oo la laayo. Taas marka waxaan dhihi lahaa dilkooda kuwaas waxba nooma tarayso, dilkiina waxba nooma taraysaan. Kuwaas dhihi lahaa way maqlayaan, way arkayaan, dilkiina waxba nooma tarayso. Derbiga aad tihiin ka leexdo, isku kaayadaaya annakii dembiilayaasha kuwan oo yararka ah. Intaasaan dhihi lahaa dembiilayaasha, laakiin hadafka aan ka qabno dadkii hore aan u sheegay. Aad baan u mahadsantahay.
Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga oo idinka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaan u gudbi doonaa dhowaan dhanka dareenka shacabka ee ku nool gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo, Doolow iyo Luuqba haddii aan la yidhaahdo. Intaan ka horreysa aan idhaahdo Cabdirashiid, aad baad u mahadsantahay sidii aad barnaamijka nagala qayb qaadatay.
Haddii aan baahida gobolka ka hadalno, dhinac kaste waxaa ka jiro dhibaato. Waxbarashada dhibaata ka jirto, waxbarasho gobolka ma lahan. Caafimaadka waa sidoo kale oo gobolka dhakhtar hataa caalami ah oo waxtara ma lahan. Waxaan dhegaysanaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dibigii doollood dhegihiisa wax san bay maqlaan laakiin indhihiisa ma arkaan. Waxaan dhegaysanaa 91-dii iyo hadda ka dhexaysa dowlad Soomaalida la dhisaayay, ama kumeelgeer ha ahaato ama federaal iyo dowlad maarata rasmi oo la aqoonsiya ha noqotee, Ilaa haddana ma aanan arag wax dowladdaas ka socdo ama waxbarasho ah ama dhakhtar ah ama horumarinta bulshada iyo arrimaha dadweynaha ku saabsan maan qarxinayo oo lagu laynayo inay joogaan ayna ka kala tegayn oo kuwooda madaxda ay meel bay joogaan meelaan waxba loogu dhimayninna ay diideen inay imaadaan. Mana garanayna arrintaas. Arrintaas marka waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka arrintaas inay maaragtay firo gaar u yeelato kuna talagasho bulshada meeshaan degan oo wax cadaawada hoy dowlad iyo UN iyo maaragtay waxaas aan la arag in taageero wax ku oola loo fidiyo. Haddee maalin walba inay un survey sameeyaan.
Ahaan haddana Beled Xaawo waxay ku taallaa xad saddex geesood ah oo Kenya iyo Soomaaliya iyo Itoobiya isugu yimaada. Dadka intaa la eg iyo bulshada intaa la eg ma laha wax la yidhaahdo waxbarasho. Waxbarashada waxaan u aadnaa dowladda Kenya iyo meelo kale. Kuwii wax soo bartay oo iskoolada soo dhameeyey male meel ay shaqo u aadaan, derbiyaday dhooban yihiin, dadkay dhagaxyeynayaan, habeenkii bay guryaha maxaa ku yidhahda u dhibaataynayaan. Waa aqoon-yahanadii dugsiyada sare soo dhameeyey, meel loo dhaqaajiyo iyo meel ay wax u raadsadaan iyo meel shaqo looga raadiyo midna ma leh. Xagga waxbarashada sidaasaan ugu liidana, dugsi ma leh, iskuul.
Maamulkayaga sharafta leh ee degmada Beled Xaawo, waxaan ka hadlaynaa maanta, waxaan ka hadlaynaa waa waxqabad, waxaan ka hadlaynaa waa baahi, waa culays aan dareemayno oo nagu cimriyey. Waxaana la yidhi haddii lagu sheego waa la isi sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isi sheegaa. Annaga haddaan nahay gobolka Gedo, waxaan nahay dad dowlad jecel, waxaan nahay dad wadaniyiin ah, sidaasaan caan ku nahay. Haddii runta xaqiiqda laga hadlo, annaga gobolkan madaxweynihii hore ee Soomaalidana waxba ma tarin oo wax uu taray oo maanta muuqda oo gobolkan lagu taray ma jiro. Hadday dowlad la'aanu lagu dhacdayna dadna caawiyey oo maanta aan sheegno ma jirto. Waxaan aragnay hay'ad la yidhahdo Turkeed oo la yidhi 22 sanay dalka waxqabad cisbitaal u badan iyo dad shaqaalaha la daba taagnayd. Halkaas hay'ad baan maanta waxaan farta ku fiiqi karno oo dalkan wax ka soo qabtay naloo sheegay. Intaa markay ka soo harta, annagu dowladda waa dooranay, waana dhisnay, waana taageernay, waa u bannaan baxnay annagoo isku xiran maamuladanada iyo arrimaha annaga bulshada. Waxaad moodaa inaanba dalkaba aanan ka tirsanayn baad moodaa. Waxaad moodaa markuu dadka qaranka hadlahayaan waana u taga wixiisina waa u nabiyey oo faa'iidayaan dad u shaqeeyaan dalku degmada waa laga helayay. Dadkii qurbajoogka ahayoo aan dhalnay oo gobolkan u dhashoo Gedo, war macaasiyaal baa tihiin, war madoqomaa tihiin, war waxa aad haysataan maad isku soo dirtaan oo maxaan ku dhahdaa dhaqaale abuurtaan, waa si dadkiinaa baktiya ay idinkugu shaqeeyaan oo wixiina wax looga dheefo. War waxaad u dirsanaysaan aad guryaha dheerdheer oo Kanada ku yaalla ku dhisanaysaan, war maa webiga daawo saarataan oo kan kale oo maaragtay jubbo saarataan, war beeraha iyo liinta iyo cambaha iyo qudaarta maa dibadda.
Waxaan ku dhashay gobolka Gedo, Garbaharey. Waxaan soo dhaweynayaa maamulkanaga sharafta leh maanta shirka halkaan ay ku qabteen adeecadda looga hadlayo. Waxaan ka hadlaynaa baahida gobolka Gedo. Horta gobolka Gedo waa gobol aada u baaxad weyn, waxaa ka jirta dhibaato weyn oo baahi ah. Baahidaas waxaa weeye meeshaan annaga markii dowladda Soomaaliya la dhisay ee federaalka ah waa ka qayb qaadanay, xildhibaanadanadi waa galeen, waa ka hadalnay, waa soo dhaweynay. Weli maanan arag xitaa nin xildhibaana oo maanta degmo hebel waxbaa ka dhacae ka bal ka hadlaaya xitaa maanan arag. Markii la dhisahayey muxuu ahaayey madaxweynaha halkaan taageeraan uga samayna annaga iyo maamulkanaga iyo arrimaha bulshada dhan waa u soo bannaan baxan. Weli maanan arkin war gobolka Gedo maxaa ka jira dowladda Soomaaliya iyadoo leh. Waaba la yaaba, waxaan habeen dhaweyta dhegaysanhaya Puntland oo leh muxuu ahaayey saxiixii roadmanka oo muxuu ahaay baalkiga ahaa waa ka baxaynaa dowladdu haddaynan na siinin wixii aan ku lahayn. Annagu horta roadmanka soo wax kamaana saxiixin.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Xuseen Cismaan, waxaana guddoomiyaha dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye baahida maanta ka jirto dhalinyarada degmada Beled Xaawo. Waxaan baaq u dirayaa dowladda ku-meelgaarka ee federaalka, baaq u dirayaa. Baaqayga wuxuu ku saabsan yahay, waad ogtihiin waxyaalaha maanta dhalinyarada markii la yidhaahdo xagga dagaalada ama sida fudud loo adeegsaday inay dhalinyarada tahay. Maanta Ilaahay baa mahad iskale, 90%.
Waxaa ii soo haray dowladda federaalka. Dadka waa warka waa ku celceliyeen dowladda. Annaga dadkii ayidayay oo aan hal degme iyo hal tuulo iyo hal qofoo diidan gobolka usan lahayn baan ahayn. Dadka aragtiyo kala duwan bay gobollada qaar qabeen. Hal aragti oo dowladda federaalka aan raacsannahay bas aan ku midaysnay.
Laakiin hadda kabacdi waxaa laga yaabaa inaan dhahno dowladdu waa maqalnay, ma waan arag, ma naqaano qolayta iyo meel loo wadayo waxa loola jeedo. Taasi aragtida dowladda aan ka qabno ayadaa naga keensatay, annaga si aan u dhisanay baan weli ugaan weyn. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa gobolka wuxuu saami ugu leeyahay gobollada, hadday deeq waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay. Hadda gabar baa ka hadlaysa caafimaadka, waa runteed, dakhtar caalami ma joogo, torkeerna ma bixi karnay tiri, af waxay ku tiri. Wasaaradda caafimaad baa dhisan oo Soomaaliya ka jirta, isbitaallada laga shaqeeya, doctooraa jooga, intaasoo aqoon-yahan baa jooga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dhakhtar caalami oo heer qalliin oo kurujiya inay usoo magacaabaan degmada Balaxa ama gobolka oo dhanba. Ma jira dhakhtar guud oo saase gobolka in deeqda caafimaad oo gobolka dowladda oo xaq ugu lahay inay usoo martana waan ka codsanaynaa. Deeqda waxbarasho hadda ka hor nin baa xoogaha dad ee magacyo geey baa la yidhi oo Turki dhowr wiilba oo dad ku iclaala la yidhi. Ma ahayn gobol iyo degme iyo tuulo wax la siiyey, wax shaxaad oo nin wax kuu dirqiyey bay ahayn, taasna ma qaadanayn. Dowladda waxaan ka rabnaa deeqda waxbarasho dadka ugu waxbarashada hooseeyaan ay gobol ahaan oo sii haray. Waxaan ka codsanaynaa saamigaan kulana inaan ka helno deeqda waxbarashada. Caafimaad hadday tahay inaan caafimaad ka helno, howlo guud iyo guryeyn hadday tahay inaan howlo guud iyo guryeyn ka helno, gaadiidii isgaarsiin hadday tahay gaadiidii isgaarsiin dowladda inaan ka helno, caafimaad iyo nadaafad iyo sanitation hadday tahayna inaan ka helno. Ilaa dadkeedii ayaga ay hoos tagay maaqdu hayaan baa nahay, oo ayidsanaay baa nahay, oo dooranayay baa nahay. Xaq baanu u leenahay, waxaan xaq u leenahay dowladda kama rabno, waxaan xaq u leenahay inaan ka helnaan rabnaa. Ma mucaaradayna, waxba kama sheegayna. Mas-uuliyiin gobolka ka tirsan baa joogta Muqdisho. Mas-uuliyiintaas waxaan gobolka xaq ugu leenahay, degmada saamigaan ku leenahay oo dowladda ku leenahay, mas-uuliyiintaas in lagu soo dhiibo oo gobolka wuxuu leeyahay xuquuqdiisa lasoo maray. Intaasaan ka codsanayna. Qurba joogta walamadana waxaan ka codsanayna inay gobolka soo maalgashadaan. Hadday iga maalgashanaynin ay dadka wax taraan oo ay ka dhisaan iskuulle iyo caafimaad ay ka caawiyaan baan ka codsanayna. Hay-adaha samafalka waxaan u sheegaynaa, mar labaad ku soo celinayaa, hay-adda rabta Badaxa inay ka shaqaysa inay Badaxa salle ka dhigato. Haddaanay ka dhiganin oy soo degi karin, inay docodocaynin oy nabad ka hesho. Intaasaan hay-adahana leeyahay. Waa u sheegnay shirarkooda iyo waxaan kula galaynaa degmada Badaxa, xafiisyada maamulka kula shiraynaa, amnigooda annaga ballan qaadayna, waxay naga rabaan baan uga jawaabaynaa, shaqada ay qabanayaan baan u fududaynayna, dadkaygii bay u adeegayaan. Hadday leeyihiin Kenya noogu imaada nagula shira, kula shiri mayno. Nin maamulka Kenya hayad ku qaabili kara ama kula shiri kara ma jiro, nin Etoobiya kula qaabili kara ma jiro. Hadday shir caalam oo caalami oo heer caalami u sameeyeen degmada iyo hay-adaha waxa ka dhexe xiriir ka dhexe Balaxa u wadeen, Balaxa waana isugu nimaadna. Qofka aan doonayna dhib ku tahay waana naga raalli ahaa, waxooday uu iska haystaa. Intaas baa rabaa shirkeena inaan kusoo qaateenna. Waa mahadsantihiin qoladii idaacaddana, waan salaamaya, waan soo dhaweyna, khayr baan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey, ka mid ah saraakiisha ciidamada gobolka Gedo. Waxaan ka hadlayaa waxbarasho iyo waxyaalihii arrimaha bulshada asaasiga oo laga hadlay. Arrimaha amnigaan ka hadlayaa. Waxaan tusaale example soo qaadanayaa gobolka marka aan qabanaynay xaaladda amniga, nimanka argagixisada aan la dagaalamaynay, tira ahaan wax qarsoodi ah ma ahan, urur ciidan ahaan hayn. Haddana waa la dareemi karaa ama dowladda xogaal bay u tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aamino Faarax Bile. Anigoo ka hadlaya gabdhaha dulman oo garoobada ah, la kufsaday, caruurta lagu deyrshay, agoomaha haysta 23dii sane dagaaladii sokeeye aabayaashooda caruurahaas ay ku dhinteen, degmada Beled Xaawana hadda ka hadlaaya, gobolka Gedana dhammaan ka hadlaaya. Gabdhahaas ayaan xuquuqdooda u doodaynaa. Gabdhahaas oo aan rabno hal abuur aan u sameynay hadda ka hor, maaragtay, NGO ahaan aan gabdhihii isugu soo kaxayno waxbarasho iyo maaragtay si ay wax u gataan, yaanyo ay gataan, dhuxul ay gataan, qoryo ay gataan, si ay ilmahooda wax ugu bartaan. Ilaa cid kaloo taakulaynaysa annaga ma aragne. Sidaa daraaddeed ayaanu maaragtay waxaan doonaynaa wax allaale iyo wixii waxna tari karaa ama wax ka qaban kara arrintaas, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo xildhibaanada Caasho Xaaji Cilmi. Waxaan ka codsanaynaa Oo arrimahaas ayadu qaabilsan xaquuqda dumarka u dooda in ay naga warqabto arrintaas, soo fiiriso. Aad iyo aad ayaanu ugu rajogelinaynaa. Jahliyadda dibadda jirta oo waddankaa u dhashay waxaan ka codsanaynaa ayagana in ay wax nagala qabtaan arrintaas, ay soo fiiriyaan, iyo cid allaale ciddii waxna tari karta. Dowladda federaalka ah, gaar ahaan degmadan weligeed maba soo gaarinba, waxaan ka codsanaynaa ayadana in ay si gaara dumarka usoo fiiriyaan xaquuqdooda. Waa dulman yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Hadde waxaan ka codsanaynaa in ay wax nagala qabtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Felis Abshir Diirsha Warsame. Waxaan ku hadlahayaa dhammaan codka haweenka Soomaaliyeed ee degmada Balad Xaawo. Waxaan codsanayaa dowladda federaalka ah, waxaan ku dhahaa oon weligeed gobolka Gedo soo gaarin, si degdega kaalmo degdega inay noola soo gaarto, kaalmadaasoo ah caafimaadka, waxbarashada iyo ilaha kala duwan ee degmada Balad Xaawo inay si degdega noo soo gaarto. Waxa weeye dowladda waa sugaynaa, leel iyo wanahaar waa u taagannahay, calankaan ruxaynaa, waxna soo gaarana ma aragno. Waxa weeye marka xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan noo dhaartay oo gobolka Gedo ku abtirsada inay huteelada seexdaan oo qabowsadaan uma ay dhaaran, maxaan ku dhahaa, dhaarta uma ay marin, ma kuma kama annaan helin cod iyo calaf midna kama annaan helin. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, waa inaad dadkiina u istaagtaan. Xaquuqda uu leeyahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo, waa in si degdega aad noo soo gaarsiisaan. Maxaa weeye gobolku waa gobolka labaad ee ugu ballaaran, maxaan ku dhahaa, gobollada Soomaaliya. Wax weli ka hadla madaxweynaha Jaalle Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed Cabdi Faarax Shirdoon, si degdega ilgaara waa inay noogu dhugtaan oo maaragtay si degdegan il naxariisna noogu dhugtaan dadka naga tabaalaysan, haweenka, caruurta, waxbarasho ma leh, maxaan ku dhahaa, ila dhaqaale ma leh, maxaan ku dhahaa, ila caafimaad ma leh, ila waxbarasho ma leh. Si degdega waa in il naxariisna loogu dhugto oo dowladda federaalka ahu si degdega gobolka Gedo usoo gaarto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Farxiyo Maxamuud Maax. Waxaan ka socdaa ururka Garoobada Mustaqbal, guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan codsanaynaa ama maaragtay waxaan ka qaban rabnaa caruurta agoonta iyo gabdhaha garoobada iyo gabdhaha rafaadsan oo la faraxmeeyey. Siday horey ugu sheegtay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha ururka garoobada Aamina Faarax Bile ee oga sheegtay yaan ka hadlaya. Sababta ay tahay caafimaadkooda, noloshooda, waxqabashadooda, wax ku tarkooda, intaasaan ka hadlaynaa. Insha Allah hadday idamka Ilaahay noqoto, waxaan codsanaynaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa inay waxna taraan ama wax noo qabtaan. Caafimaadka iyo waxqabashada iyo waxtarka waxaan ka rabnaa dowladda federaalka. Annaguna wixii aan wax ka qaban karno yaan ka qabanayna, inay soo dhiirigeliyaan baan codsanaynaa. Magacaygu waa Farxiyo Maxamuud Maax. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan, imisa sano halkan ku jirto?
Waxaan joognaa sanadii hooga.
Sanadii xoogaa. Sidee waa sidee nolosha xerada?
Nolosha iska caadi, xagga biyahan caadi ogaha ugu ladanahay, xagga raashinku marmar baan adiga wax ka helnaa ma badna, raashinku waa yar yahay. Hadda markii u dambeysay soonkan intaan la gelin ayaa hay-adan maxay hayta oo arabta ogaho raashina ay ka bixisay. Adiga sida kale biyahan aad xaggeeda ugu ladan.
Macaawinada aad heshaan oo xeradan aad ku heshaan, ma tahay macaawino oo dadka kaafin karta ama wax si fiican baahidooda u dabooli?
Hay-adda WFP la yidhahda ayaa awal hore inta wax ka bixin jirtay, wax kama bixin. Adiga 8 bilood miyaa ma aqaan meelahaas camal waxba kama bixin. Marka hay-ada yaryaraa jira marmar, sida maxay tan oo kale ay wax ka bixiso, sida hadda hay-adan hadda kuu sheegaya oo kale. Ma ogi dhawaanahan mashaariic ma ogi wax weyn oo saasa lagu bixiyey male.
Markii aad dhanka kala fiiriso, imisaad ku qiyaasi kartaa dadka ku nool xeradan?
Dadka hadda meeshaan jooga haddii la yidhahdo dad aad u tiro badan waaye, aniga ima koobna, laakiin 2000 camal kama yara.
2000 oo qoys. Imise ceel biyood baad leedihiin? Hadda waxaan gadaashaad ka arkaya ceel biyood biyo laga dhaansanayo. Imise ceel biyood baad leedihiin?
Ceelbiyood waxaan leenahay waa tiro badan yihiin, Adiga lix todoba amal meelahaas inay gaarayaan u malayn.
Oo ceelbiyood.
Haa.
Dhanka musqulaha iyo hoyga waa see?
Musqulaha waa ka faay, dhanka biyaha waa ka faay, daruuriga raashinka uga horreeya.
Maxaad ka codsanaysaa qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool dabadaha iyo weliba hay-adaha caalamiga oo inta badan howlaha gargaarka u xilsaaran?
Hay-adaha dowladda, dowladaha, kuwa NGO-ga, kuwa maxay dibadaha jooga, dadka qurbajoogta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya meeshan in ay joogaan dad tabaalaysan oo dagaallo sokeeye kasoo barakacay, dhulkoodna hadda nabad ka jirin, dowladdiina weli aan isla hananin. Waxaan ka codsanaya inay degdeg ay wax u soo gaariyaan dad tabaalaysan oo aan shaqaysan karin, sida odayaasha, maxay ahayto, naago aan ama odayaal lahayn oo maxay ahayto armal ah oo aan la qabin. Sidaas oo kale waxaan ka codsanayaa nimanka hay-adaha inay degdeg wax ula soo gaaraan.
Qaxootiga ee ku taalla degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ku sugan, siduu noo sheegay caaqilkan halkan ku nool, in ka badan 2000 oo qoys. 2000 oo qoys dabcan hay-adaha gargaarka wax uun waa ka helaan, laakiin waxay u baahan yihiin gargaar siyaada ah oo ay ka helaan hay-adaha caalamiga iyo weliba qurbajoogta Soomaaliyeed, sida uu codsigiisa u gudbiyey. Inkastoo xeradan ay sida uu sheegay ay ku nool yihiin 2000 in ka badan oo qaxa ama barakacyaala oo ilaa iyo sanadkii 2011-ka abaarihii bana markay dhaceen kusoo qaxay deegaankan, haddana weli waxay sugahayaan inay wax u qabtaan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha caalamiga iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Haddaba ha u daymalaanin inaad wax u qabato dadkan dabaalaysan ee ku nool xerada qaxootiga ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo.
Waa Maxamed Faarax Cabdulaahi. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta ka imaaday Mareykanka, gaar ahaan Ohio, Columbus. Waxaan imaaday, aan rabay inaan wax u qabto wadankeyga hooyo markaan xag kasoo tegayay. Waxaan hadda ku suganahay gobolka Gedo, magaalada Doolow. Run ahaantii waxaan hogaaminayaa project waxbarasho ah oo iskuulo loogu dhisayo degmada Doolow. Waxaan iskuul u dhisnay degmadan, toddoba iskuul ayaan ka dhisnay. Hal iskuul waxa uu ku yaalo magaalada Doolow iyo lix iskuul aan ka dhisnay tuulooyin aan horay aan iskuulal u lahayn. Marka toddoba iskuul aan dhisnay, toddoba iskuul markii la isku dardaro ardayda dhigato waxaa ka mid tahay 1459. Hay-adan u shaqeeyo oo hadda aan la shaqeeyana waxaa la yidhahaa Development Frontier International, waa markii lasoo gaabiyo loo yaqaano DFI.
Baahiyaha aad dareemaysid gobolka ka jira intaad maadaama qof aqoon-yahan aad tahay iyo qurbo joogta, farinta u gudbin lahayd?
Run ahaantii gobolka Gedo waxaa ka jiro baahiyaal aad iyo aad u kala duwan. Qurba joogtana lagama maarmo, waa loo baahan yahay. Ilaa intaan gobolkan joogay 7dii bilood ugu dambeysay, qurba joogta u dhalatay gobolkan oo imaaneysa aad iyo aad ayay ugu yar tahay. Waxaa ka jirta qurba joogta waxaa loo baahan yahay inay wadanka kusoo laabtaan ee invest gareeyaan wadankoodii hooyo. Soomaaliya meel walbo, khaasatan kuwa u dhashay gobolka Gedo, inay kusoo laabtaan wadankoodii, dhinaca beeraha, dhinaca jidadka, dhinaca dhismaha ka qayb qaataan. Waayo wadankii hadda waa nabad. Waxaa muddadii lasoo dhaafay, sanadii lasoo dhaafay dhan wax dhib ah kama jiro. Run ahaantii ilaa hadda intaan joogay, 7dii bilood aan joogay, wax dhib ah maana arkin, wax oo xabad ah ama qarax ilaa hadda maana arkin. Laakiin waxaa la rabaa qurba joogta inay maskaxdooda ka bixiyaan in ay Soomaaliya dhib ku jirto, in ay tahay meel la aadi karin. Ma ahan. Runaanta anoo wiil dhalinyaraha ayaan imaaday, 7 bilood ayaana joogaa, welina waan sii joogayaa. Marka ha imaadaan wadankoodii hooyo, hana maalgashtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed oo ku magac dheer Maxamuud Cabdi Dege. Waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarada degmada Doolow oo loo yaqaano Daawo Youth League. Dhalinyarada ku nool degmada Doolow waxay ka qayb qaataa barnaamijyo fara badan oo ugu horeyso xagga nabadgelyada iyo horumarka degmooyinka iyo wacyigelinta iyo waxbarashada ka jirta degmooyinka iyo gobolka Gedo. Waxayna aad iyo aad uga qayb qaataan horumar kasta oo ka jira degmada iyo gobolka intiisa kaleba. Waxayna aad iyo aad ugu dhiirigeliyaan ama bulshada ugu wacyigeliyaan sidii looga bixi lahaa dhibaatada ka jirta gobolka iyo midda ka jirta dalka Soomaaliya, ayagana ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen. Waxaa kaloo ay horumar ka sameeyeen degmada, waxyaalo fara badan ay ka qabteen xagga nadaafadda, xagga wacyigelinta, xagga waxbarashada, xagga dhisidda garoonka degmada hadda loo wado, hadda loo aasaasay hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkiisina uu socdo, processkii hadda la wado.
Waxyaalo fara badan oo hadda aan meesha lagu soo koobi karin oo hadda aan qalin ama cod aan lagu soo koobi karin bay ka qayb qaateen, wayna ku tiri jiraan insha Allahu tacaala haddii ay ka qayb qaataan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inta gobolka dhiman inaan ka qayb qaadano, xitaa aan u gudubna xataa dalka Soomaaliya haddii loo heshiita qaybihiisa kale aan ka qayb qaadano insha Allah billahi kariim.
Intaana soo gabagabay barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasigooda ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan u mahadcelinayaa farsamo yaqaanka barnaamijka aadka quruxda badan noo farsameeyey, waa Maxamed Qani oo ku magac dheer Kusow. Waxaan ka cudur daaranayaa barnaamijkan waxaa qayb ka ahaa degmooyin oo ka mid tahay degmada Luuq. Nasiib darro xagga farsamada ayaa degmada Luuq barnaamijyadii aan kasoo duubnay iyo guud ahaan dhankii beeraha aan kasoo duubnay iyo waxqabadkii iyo kulligoodoo dhan iyo waraysyadii aan lasoo yeelanay shacabka ku nool degmada Doolow, degmada Luuq aysan noo suuragelin inaan barnaamij kusoo darno. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda haddii la yidhahdo inaan kusoo dari doono. Intaan dib dib u kulmi doono, waa anigoo Adraan Cabdullahi Shirwac Cabdillah, sidaas iyo nabadgelyo.
Oo shirkada cadaan ay haystaan. Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka.